Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan jaanis dambe siin doonin Axmed Madoobe kadib kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyo beesha caalamka oo markii ugu horreysa shaacisay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Loolankii ugu adkaa oo ka dhex qarxay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo xabsiga dhigay afar taliye oo baabuur ka soo daayay koontaroole ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Kenya oo markii ugu horreysa shaaca ka qaaday taageerada ay u haysay Axmed Madoobe iyo danta ay ka leedahay. Maamulka Hirshabeelle oo digniin ka soo saaray khatare kusoo foolle deegaanada Hirshabeelle, iyo ciidanka xoogga dalka oo howlgalladii ugu dambeeyey ay kusoo afjarayaan Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, sida uu helay Garaad TV, kulan saacado dheer qaatay ayaa madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ku dhex maray xarunta madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna kulankan dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray doorashooyinka Jubbaland, khaasatan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo oo ay ka dhacayso doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku fooganaa arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in la bedelo kuwa kasoo horjeeda dowladnimada dalka, isagoo ula jeeday madaxda dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka, khaasatan Axmed Madoobe oo iminka dowladda federaalku ay u arkaysa caqabad hortaagan. Wararka ayaa caddaynaya in madaxweynuhu uu ku amray wasiirkiisa koowaad in la dedejiyo tallaabo kasta oo garab lagu siin karo mucaaradka siyaasadeed ee Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa fursad weyn u arkaa tallaabooyinka ay wadaan mucaaradka, wuxuuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya dowladdu aysan wax jaanis ah siin karin Axmed Madoobe, maadaama ay dowladdu dhowr fursadood siisay Axmed Madoobe, uuna weli damaacinayo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland inuu kusoo laabto markii saddexaad. Xogta uu ka helay kulankaasi Garaad TV waxay caddaynaysaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu u sheegay madaxweynaha in arrimahan ay u xil saaran tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo la socota xaaladda Jubbaland, dhowr jeerna digniina ka soo saartay. Kulanka intii uu socday waxaa lagu amray wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda inuu fasaxo lacago loogu talagalay in lagu caawiyo mucaaradka kasoo horjeeda Jubbaland ee doonaya inay meesha ka saaraan Axmed Madoobe kuna sugan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya safar uu ku tegayo deegaanada Jubbaland, waxaana safarka madaxweynaha ee Kismaayo ku horgudban caqabado dhowra, walow laga yaabo in madaxweynuhu uu ku hormaro magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iminka juhdigii ugu ballaarnaa ku bixinaysaa sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe oo ay dowladdu u aragto caqabad hortaagan dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa ka socda hardan adag oo doorasho oo u dhexeeya Axmed Madoobe oo markii saddexaad doonaya inuu kusoo laabto kursiga madaxtinimada Jubbaland, samaystayna guddi doorasho iyo xildhibaano isaga dhankiisa u janjeera, ayna u badan tahay haddii uu qaabkan doorashada ku wado inuu isagu soo bixi doono, iyo musharaxiin la baxay golaha isbedel doonka iyo badbaadada ee Jubbaland, kuwaasi oo iyaguna guddi gaara samaystay, doonayana in ay doorasho ka madax bannaan tan Axmed Madoobe Kismaayo ku qabtaan. Haddaba beesha caalamka ayaa ka digaysa waxa ka socda Kismaayo, waxayna sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashooyinka isdiidan ee ka socda magaalada Kismaayo. Beesha caalamka ayaa si cad uga soo horjeesatay muddo kordhin dhowaan ay sameeyeen guddiga doorashada Jubbaland, islamarkaana musharaxiinta mucaaradka ah loogu ogolaanayo inay isdiiwaan geliyaan. Warqad ka soo baxday beesha caalamka kuna qornayd luuqad adag ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland ay sameeyeen wax ka duwan wixii ay beesha caalamku kala hadleen markii ay kula kulmeen magaalada Kismaayo. Warqadda waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay, islamarkaana si siman ay uga qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee danaynaya Jubbaland. Waxaa kaloo lagu sheegay warka ka soo baxay beesha caalamka in waqti kordhinta ay sameeyeen guddiga doorashada ee Jubbaland ay aada u kooban tahay marka loo eego wixii ay ka wada hadleen dhinacyada beesha caalamka iyo guddiga doorashada kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjiro James Swan, uu ku tegay magaalada Kismaayo. Beesha caalamku waxay sheegtay in xaalad halisa ay gelin karto deegaanka Jubbaland qaabka ay hadda wax u socdaan, walaac badanna ay ka muujinayaan hanaanka aan dheelitirnayn ee ay u socoto doorashada Jubbaland.
Waxaa kaloo ay sheegeen in hanaanka ay hadda wax u socdaan ay saamayn ku yeelan karto ammaanka, dhaqaalaha iyo deganaanshiyaha deegaanada Jubbaland. Beesha caalamka waxay ku baaqday in si deg deg ah wax kabedel loogu sameeyo hanaanka doorashada madaxweynaha ee Jubbaland ee qorshaysan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shalay ka dhacday doorashada baarlamaanka Jubbaland, waxaana waqtiga doorashada madaxweynaha Jubbaland oo qorshaysnayd Isniinta soo socota ay guddigu sheegeen in dib loo dhigay oo laga dhigay 22da bishan oo ah Khamiista soo socota, kadib codsi uga yimid guddiga beesha caalamka, sida ay iyagu sheegeen. Balse beesha caalamku ay ka hor timid muddo kordhintaasi kooban ee ay guddiga doorashadu sameeyeen. Waxaa kaloo beesha caalamku ay sheegtay in markii ay wufuudda Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ay tageen magaalada Kismaayo, ay ka codsadeen maamulka Jubbaland, khaasatan guddiga doorashada, in jadwalka doorashada wax laga bedelo si loo qabto doorasho loo dhan yahay, balse guddiga doorashadu ay taasi baal mareen. Warqadda ka soo baxday beesha caalamka ayaa lagu diiday isbedelkii ay sameeyeen guddiga doorashada Jubbaland, waxaana ku saxiixnaa James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay beesha caalamka in aysan Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliyaba aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi ku bixinaysa sidii markaasi isbeddel loogu samayn lahaa doorashada Jubbaland ee iminka ay maamulayaan guddi uu soo magacaabay Axmed Madoobe, kuwaasi oo soo xulay xildhibaano la sheegay inay u badan yihiin askartii ilaalin jiray Axmed Madoobe, shaqaalihii madaxtooyada Jubbaland iyo wariyaal ka shaqaynayay telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa taasi ay shaki ku abuurtay dhammaan xubnaha tartamaya oo u arkaya doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo dib isku doorasho ay samaynayaan Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisii hore ee xafiiska la joogay. Waxaa sidoo kale walaaca sii kordhiyey kadib markii shalay doorashadii guddoonka baarlamaanka Jubbaland ay kusoo laabteen dhammaan xubnihii hore ee hogaamin jiray guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasina ay muujisay in waxa ka dhacaya halkaasi aysan doorasho ahayn, balse ay tahay dib isku doorasho. Waxaa iminka sidoo kale dadaal iyaguna wadaa musharaxiinta isbedel doonka oo samaystay baarlamaan u gaara, kuwaasi oo waqti kordhinta ay guddigu u sameeyeen sheegay in aysan iska diiwaangelin doonin guddiga uu Axmed Madoobe samaystay, balse ay qabsan doonaan doorasho iyaga u gaara. Musharaxiinta isbedel doonka ah ayaa baarlamaan ay dhankoodu samaysteen waxa uu doortay guddoon cusub, iyagoo sheegay in ay dooran doonaan madaxweyne kale. Magaalada Kismaayo ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacdo doorasho lagu dooranayo laba madaxweyne oo maamulka Jubbaland uu yeesho, waxaana arrinkan walaac ka muujinaya dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha caalamka. Iminka ayaa cadaadis lagu saaraya Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada ee uu isagu magacaabay sida ay wax uga bedeli lahaayeen jadwalka doorashada, inkastoo uu dhowr jeer Axmed Madoobe ka biyadiiday in isbeddel lagu sameeyo doorashada Jubbaland kadib booqashooyin isxigxigay oo ay magaalada Kismaayo ku tageen wufuud ka socotay beesha caalamka. Magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa xiisada ka dhalatay doorashada Jubbaland, waxaana magaalada buuxdhaafiyey ciidamo aad u fara badan, inkastoo amniga si weyn loo adkeeyey lagana digtoon yahay qalalaaso ka dhaca magaaladaasi inta lagu guda jiro howlaha doorashada. Dadka siyaasadda oo dorasa ayaa waxa ay sheegayaan in doorashada Jubbaland ay qarka u saaran tahay in uu dhiig ku daato, balse ay ka digayaan daneeyaasha caalamku in doorashadaasi ay dhibaato u keento dadka deegaanka. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii ay magaalada Wajaale oo ah marin ganacsiyeed muhiim ah uga hirgelin lahayd goobo waaweyn oo ay kula loolamayso dhanka kale ee Wajaalada Etoobiya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo maayarka degmada Gabiley oo kormeer ku tegay magaalo ganacsiyeedka weyn ee Wajaale ayaa shaaciyey in magaaladaasi ay ka hirgelinayaan baan iyo xarumo kale oo muhiim ah, islamarkaana ay kula tartamayaan daanta kale ee isla Wajaalada ka tirsan dowladda Etoobiya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo maray dhinaca Etoobiya ee magaalada Wajaale, waxaana ka furan 14 baan. Marka filimaayo in dhinaceenan Somalilandna ay ka furan yihiin baanan kale ee waxaan u malaynayaa in ay ka furan yihiin laba baan oo kale ah Dahabshiil iyo Daarusalaam." Waxa uu sheegay guddoomiyuhu inay ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxa uu markaasi sheegay in baananka ka furan magaalada Wajaale, khaasatan dhinaca Etoobiya, ay ka tayo badan yihiin kuwa ka furan dhinaca Somaliland. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dhanka baananka iyo horumarinta adeegyada kale ee ganacsiga lagu kordhiyo magaalada Wajaale si ay horumar u gaadho. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Madaxda Baanka Dhexe ee Somaliland aad ayaanu usoo dhawaynaynaa socdaalka ay ku yimaadeen gobolka ee ay ugu kuurgalayaan xaaladda Baananka iyo xaaladaha dhaqaale iyo howlaha ay dadka u hayaan ee ka socda gobolka Gabiley. Wajaale waa magaalo ganacsiyeedka ugu weyn ee Somaliland, marka baahi weyn ayay u qabtaa in loo sameeyo baan ay leedahay xukuumadda, waana kaga mahad celinaynaa guddoomiyaha baanka, ayuu yidhi Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley. Somaliland ayaa u muuqata in tallaabadan ay rabto in ay kula loolanto magaalo ganacsiyeedka weyn ee Wajaale dowladda Etoobiya, oo iyaduna dhankeeda kale ay ka muuqdaan kobac iyo horumar dhaqaale oo sarreeya oo Etoobiya ay ku samaynaysay magaalada Wajaale, inkastoo Somaliland hadda ay usoo jeesatay sidii ay u horumarin lahayd Wajaale. Magaalada Muqdishona, taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa habeen ka hor waxa uu xabsiga dhigay afar taliye oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidan la shaqaynayay, sida uu helay Garaad TV. Taliyaasha la xiray ayaa madax ka ahaa afar kontarool oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan aagga lama soo dhaafaanka ah ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la xiray ciidankii halkaasi kula sugnaa. Taliyaasha la xiray waxa ay kala joogaan isgoysyada Sanca, Jardiinka, KBB iyo kontaroollo kale oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana loo haystaa gaadiid ay soo daayeen, kuwaas oo ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaarkoodna ay soo damiinteen. Waxaa jira amar ah in aan la soo dayn karin wax gaadiid ah, ciddii doontaba ha wadatee, si loo xaqiijiyo amniga, iyo in aan la ogolaan in xubno la tuhunsan yahay ay ku soo moodaan magacyada dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda, taasi oo taliyaasha la xiray ay fulin waayeen. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana ku jira dadka lasoo xiray oo la geeyey xarunta qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa Garaad TV u sheegay in asaga iyo taliyihiisaba xabsiga la dhigay, loona haysto toddoba gaari oo aroos waday oo ay markaasi sii daayeen, islamarkaasina uu ku amray inay sii daayaan mid ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kadibna la xiray iyaga. Inkastoo ay magaalada Muqdisho wajahayso go'doon iyo caburintii ugu weynayd abid, ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay kasoo hagaagayso sidii ay ahayd dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, waxaana yaraaday dilalkii magaalada iyo qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay inay isbeddel weyn ay ku samaysay amniga magaalada Muqdisho, waxaana gudaha Muqdisho lagu daadiyey ciidamo dheeraada, kuwaasi oo sugaya amniga caasimadda, waxaana sidoo kale la joojiyey gaadiidkii faraha badnaa ee dhex mari jiray magaalada Muqdisho, walow gaadiidka laga mamnuucay jidad muhima oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrinkaasi uga gol leedahay sidii amniga caasimada gacan bira loogu qaban lahaa. Dowladda Kenya waxa ay si rasmi ah markii ugu horreysay u qiratay inay taageerayso Axmed Madoobe, waxaana la shaaciyey ujeedada Kenya ay ka leedahay dib u soo laabashada Axmed Madoobe. Wargeyska The Standard Media ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay wado dadaalo xoog leh oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay ku doonayso in doorashada Jubbaland uu ku guulaysto madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Jubbaland, mar kalena sharaxan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa sheegay in danta Kenya ay ku jirto in Axmed Madoobe dib loo soo doorto, islamarkaana ay Kenya xoog badan gelinayso sidii Axmed Madoobe uu kusoo laaban lahaa. Waxaa wargeysku uu sheegay in Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ay samaysteen isbahaysi dadka ku hadla afka Kushitiga, islamarkaana ay doonayaan in ay bedelaan Axmed Madoobe oo ay meesha ka saaraan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu wargeysku ku sheegay in uu yahay saaxiibka keliya ee Kenya ka caawin kara amniga soohodinta Soomaaliya iyo danaha ay Kenya ka leedahay gudaha Soomaaliya. Marka laga reebo Kenya, doorashada Jubbaland waxaa walaac ka muujiyey Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub, dowladaha Carabta, Etoobiya, Eritrea iyo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa dib u dhigay doorashada madaxweynaha oo lagu waday inay dhacdo 19-ka bishan, markii ay cadaadis kala kulmeen beesha caalamka. Ha yeeshee beesha caalamka ayaa weli ku dhegan muddo kordhintaasi oo ay sheegeen in aysan waafaqsanayn sharciga iyo wadahadaladii ku dhex maray magaalada Kismaayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo wafdi uu horkacaya oo tagay magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo Axmed Madoobe. Dadaalka ay waddo Kenya ee ah in dib loo Soo doortay Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmayaa caqabado hor leh, waxaana dadka deegaanku ay ka walaacsan yihiin dib u soo doorashada Axmed Madoobe oo ay sheegeen in ay kalifi karto in mar kale ay isku xirmaan Kenya iyo maamulka Jubbaland oo aysan deegaanada Jubbaland ka hirgelin amarada dowladda federaalka, maadaama Axmed Madoobe uu si toosa ugu xiray maamul goboleedka Jubbaland dowladda Kenya. Saraakiil hore oo ka tirsan dowladda Kenya oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in Kenya ay u arkayso maamulka Jubbaland dowlad goboleed iyaga hoostaga. Deegaanada Hirshabeellena, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa digniin ka soo saartay fatahaada webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle oo mara deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii dambe waxaa taagnayd cabsi laga qabo in fatahaad uu sameeyo, islamarkaana uu waxyeello u geysto beeraha ku yaala gobolkaasi iyo dadka deegaansada hareeraha webiga. Waxaana digniin ka soo saartay wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare, ayaa sheegay in halis loogu jiro fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana webiga xilligan uu yahay mid si weyn u buux dhaafay. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ujeedooyin kale ka leh fatahaada webiga, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka yihiin in webiga uu ku fataho deegaano kala duwan, isaga oo digniin u diray dadka inta badan sameeya sida uu webigu ku fatihi lahaa, islamarkaasina uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay webiga markaasi dhibaatayso si uu fatahaad u sameeyo. Sidoo kale waxa uu amray guddiyada kanaaleyda beeraha ee Hirshabeelle inay iska soo diiwaangeliyaan xafiisyada wasaaradda beeraha si ay uga wada shaqeeyaan ka hortegidda fatahaadda webiga Shabeelle uu inta badan sameeyo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana iminka ka digaya maamulka Hirshabeelle fatahaad uu webigaasi sameeyo. Marka laga soo tago in webiga uu fatahaad u sameeyo mararka qaar buuxdhaaf soo wajaha darteed, haddana waxaa jirta mararka qaar oo dadka deegaanku laftoodu ay ka shaqeeyaan sidii uu webigu ku fatihi lahaa si iyaga gargaar iyo macaawimo loo soo gaarsiiyo. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a dadka deegaanku ay mararka qaar webiga dhibaateeyaan si uu fatahaad usoo sameeyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu soo afjarayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah gobol muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo doonaysa in gacanta lagu dhigo guud ahaan gobolkaasi oo la aaminsan yahay inuu ku xiran yahay amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama dowladdu ay ka warhayso in qaraxyada iyo weerarada tooska ee ka dhaca gudaha Muqdishoba laga soo abaabulo gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxaa beryihii dambe ka socday dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka dowladdu ay wadaan, kuwaasi oo looga gol leeyahay in guud ahaan gobolkaasi looga saaro xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay muhiimad gaara saarayso gobolka Shabeellaha Hoose si gacanta loogu dhigo, islamarkaasina Al-Shabaab looga xoreeyo. Waxay dowladdu sheegtay in haddii Shabeellaha Hoose gacanta lagu dhigo uu ammaanka Muqdisho xasili doono, maadaama qaraxyada iyo weerarada ka dhaca Muqdisho laga soo abaabulo gobolkaasi. Haddaba haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Toortoorow iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ciidamada dowladdu ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dadka ku sugan deegaanka Toortoorow ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay howlgalla ka fulinayaan deegaanka Toortoorow iyo tuulooyinka ku dhow si ay ciidamadu ula wareegaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmada Awdhiigle oo toddobaad ka hor Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee Awdhiigle. Wararka aan helayna ayaa intaasi ku daraya in badi dadka ku nool degmada Awdhiigle ay bilaabeen inay halkaasi isaga barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda ay ku wada dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee Awdhiigle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya inay la wareegaan deegaano muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana iminka howlgallada ka socda aagga Toortoorow la doonaya in lagula wareego deegaano halkaasi ku yaala oo dhowra. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaano muhiima oo uu ka mid yahay.
Deegaanka Mubaarak iyo Torotorow oo ah goobaha ay Al-Shabaabka ugu xooganaayeen. Torotorow waxa ay ahayd xaruntii ay Al-Shabaab ku maxkamadayn jireen dadka, waxaana la aaminsan yahay in shacabka ku nool magaalada Muqdisho looga yeeri jiray deegaankaasi oo Al-Shabaab ay ku taalay maxkamadooda, inkastoo markii uu Shabaabka soo wajahay culaysyada kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ay halkaasi ka rarteen maxkamadoodii oo ay u wareegsadeen deegaanada kale ay ku xoogan yihiin. Howlgalka culus ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa iminka uu u muuqdaa mid si dardar leh u socda, waxaana dowladda Soomaaliya iminka juhdi ku bixinaysaa sidii xoog loo saari lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab si dalka oo dhan looga xoreeyo. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan inta lagu guda jiro bishan in ay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab ay guud ahaan ka sifeeyaan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in ciidanka dowladdu ay iminka usoo jeesteen sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.